85-ta qof ee maanta reer Maakhira ee baa masiirka Maakhir loo daba fadhiyaa. Waxba ma soo kordhinaya hadduu hadlo, hadduu aamuso, kulal iyo qabowtoona laguma hayo. Sababtoo ah waxaa la dawa khayrka dhig afshaashow adigaa ku fadhii lahaa. Reer Maakhir baa maanta laga arki lahaa hadduu u yahay, maxaan ku rahday, hadduu nin dadkan iyo dalkan masiir u keenaya inuu yahay. Garaad Jaamacna waxa weeye 15 sano wuxuu maleegayay iyana bannaankay usoo baxday. Sirtii uu qarinayay Ilaahay baa ka keenay maanta. Jamaahiirta waxaan kula talinayaa hantidiisana bililqaysta, gurigiisana u dhaca, shaqfa meel ka dura. Awalba lacagtan waxa weye dadka dhiiggiisa kusoo gelin jiray, awalba dadka dhiiggiisa waa kusoo gelin jiray. Waxa weeye odagaan magaalada waa inuu iskaga baxaa. Soo baasaboor Maraykanka mana wadankiisa waa inuu ku noqdaa, because annagoo shacaba baa walaal naxdin naga haysaa. Waxa uu yidhi maxay tahay? Sidee maamul dhan oo adiga kula mida oo harti ah oo kula mida isugu daciifisaa aad tirahdaa aniga walaalaheen? Walaalaheen waa maxayna? Walaalaha meesha laga shaqeeyaa walaalaheen waa maxayna? Walaalaheen maanta ma walaal baa laga shaqaynaya? Maanta siyaasad baa shaqaynaysaa, political war wax la dhaha shaqaynaya. Aan ku dilo, aad noolaatid iyo noolaan maysid baa maanta laysku hayaa. Maxaa dhacay? Annaga kii soo hadlaa, annaga kaa hatarsanaa ka hadlay, xitaa kuleel iyo qabadtuna nagu haya. Annaga kule ya wallahi habarirtiisa aan ahay, naago islaa dhashay, ma fahamtay? Wax allaale wuxuu adduunyadan ku soo kordhiyey male aan dib u dhac ahayn. Dekadiisii baa la furfurtay Laas Qoray, inta madaxweyne Majeerteenaa furfurtay buu ka celiyo. Garaad Jaamacna 15 sano wuxuu maleegayay way soo baxday. Marka nimaya waxaan oo dhan ha isku mashquulina, horey u socda, dowladnimadiina hore u wataa iyo doorashadiina. Aan idin salaamaya.
Waaye, sharaf iyo karaamo. Waaye, waa bal shaashadda inoo yar garaaca deelmaada raalintiina hoos joogto. Xoogaa life way naga dhacay. Life goolkana qarxiya de, billah caleyk, xaaladdu waa adag tahay.
Aad iyo aad.
Waaye.
Shaashadana garaac, anoo saaran baanba garaacayaa.
Haa, garaaca inaad erfageeye. War Maxamuud iyo inanta ayaa soo horreeyey.
Anaa soo
Anaa soo horreeya, anaa ku soconaayo.
Waaye, sii.
Waaye, dhib male inaad Waaye, qaado, waaye inaad ku soco, inaad waaye.
Waxaan ahaa qofkii ugu horreeya halkan yimi caawa. Horta waan salaamaya walaal dhammaantiin intiinan meesha saaran. Salaan kadib, hadalkii horta wallaahi garaadku galabta markuu hadlay aad iyo aad baan u naxay, wallaahi waan jirircooda, ma fahanteen? Mulaaxo horta waxaan idinku bishaaraynayaa, Mulaaxo kooxdeedii way jabeen galabta markuu garaadku hadlay. Intiina og iyo haddaydan ogeynba, garaadku galabta markuu hadlay isimadii oo dhani iyo waxgaradkii shir bay u fadhiisteen. Insha Allah shirkuna berito buu dhacayaa haddii Ilaha yiraahdo oo wuu dhacayaa. Marka horta garaadka may ahayn inuu hadlo galabta, laakiin wuu hadlay. Sababtu tahay Mulaaxo waxa uu samaynayo, dhibaatooyinka uu SSC Khaatumo ku hayo, dhul aanu ka talin, markuu SSC Khaatumo iyo Maakhir ku arkay oo maaragtay yiri danahaygaanu ka tashanayna, inuu weerar soo qaado iyo dhibaatooyin kaloo fara badan, waxaas oo dhan garaadada maxay tiri way ka aaminsan yihiin Mulaaxo ciddiisa. Waxa uu samaynaya ma ka hadlaya, muud bay ka galeen. Marka garaadkana waxaa la rabay inuu sidaas oo kale isagana muud ka galo oo maxay tiri uunu afaarahan soo faragashanay. Sababtu tahay maalintii dowladnimada la dhisayay garaadada iyo isimadu waxay saxeexeen muxuu ahaa inay wax walba dowladda loo daba fadhiyo, iyaguna isma ka yihiin. Marka I don't know walahi, maaragtay garaadkasay ka noqotay sheekada garaadka. Anigu intaasan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Mulaaxo. Mulaaxo iyo horta tiimkiisu way jabeen. Dhibaatada uu SSC ku hayana meel kuma gaadhayo. Waxa weeyaan markii hadda imtixaankii sanadlaha ahaa ay qaadayeen Iidoor ee marada karkaran ay la wareegayeen, maxay tiri, dhulka Maakhir, juuq muu odhan, kamana hadlin. Sababta uu hadda markii maaragtay SC iyo Maakhir ay yidhahdeen, maxay tiri, midnimadayada iyo maxay tiri baanu ka wada tashanaynaa oo waxbaanu isku darsanaynaa, wuxuu isu soo qaawiyey waa cadowtinimo, waa edadaro, waa masayr. Sababtu tahay Mulaaxo waxaa ku jira masayrkii ka awow ka awow. Sababtu tahay maalintuu Dhulbahanta dhashay yaa ayay damceen inay dilaan. Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyey iyo hooyadii ficleeda dhashay, tiisuna may gelin. Heerkanuu maanta soo gaadhay waxba kama bedeli karaan. SSC Khaatumo way dhismaysaa, way dhisantay. Maxay ahayd ciday masayrkooda kala tashanayaan, ciday wax la samaysanayaan, ikhtiyaarka iyaga iska leh. Mulaaxana ma joojin karo, tiimka Mulaaxana ma joojin karo, ma fahanteen? Ciddii dhuuniqaatayaala oo maanta isu soo qaawinaya SSC Khaatumo oo dhiig ku xorowday, dhiig bay ku xorowday SSC Khaatumo, ma fahanteen? Boqolaal baa maxay tiri u godgalay. Waxaa sugaya hooyo goblantay, waxaa sugaya agoon, Waxaa sugaya maxay tahay kuwa ku curyaamay oo maaragtay gardaradii SNM maxay tahay ay ku laayeen, indhahoodii ku waayey oo lugahoodii ku waayey. Maanta markaa shaksi inuu iska maroorsado talada SSC Khaatumo ama uu ka hadlo khalad weyn weeyaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii shacabka SSC dal iyo dibad ay soo jeedaan, horta alxamdulilah miidiyahani wax badan buuba furfuray oo maxay tahay siyaasado badan iyo dhibaatooyin badan oo laisdhibaateyn jiray ayaa hadda wax walba waxaa laga ogaanaya miidiyaha. Qof walba halkiisu difaaca ka gelaya, wax alla wixii dhacaa ilbroxi baa la ogyahay. Taasina waa alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo horumarka adduunka uu gaadhay. Marka maanta wax laysu qaranayaa ma jirto. SSC Khaatumona nin isu soo qaabay maalintii SSC Khaatumo maxay tiri Firdhiye gacanta loo geliyey. Firdhiye maxay tiri isma dooran, iyagaa doortay, u dooray.
Maxaad ku talin lahayd? Maxaa inaad garaadku hadduu raaligelin bixin waayo, maxaad ku talin lahayd in lagu sameeyo? Ma in xasaanadda laga qaado mise mise in timaha laga xiro, xabsi la geliyo?
Garaadku hadduu raaligelin bixin waayo wixii lagu sameynaya dee cid kastaa way garanaysaa. Garaadku hadduu raaligelin bixin waayo oo arrintaas sida garaadada kale maxay tiri kamuu aamusina, wuu hadlay.
Xabsi.
Marka hadduu raaligelin bixin waayo, dee waxaad idinkuba tiraahdeen uunbaa meesha imaanaya, wax kale meesha ma imaanayo.
De waa in la xidho inaad wax kale ma yeelan, waa in la xidho, waayo qofka hadduu sharciga iyo dowladnimadii jebiyo iyo qaanuunka iyo wixii heshiiska hadduu jebiyo, bulsho jebiyo, waa xadhig weeye, wax kale ma le inaad waa xadhig weeye, waa xabsi guri weeye, waa xabsi guri weeye.
Ma fahamtay? Ma fahantay? Horta mabay ahaynba inuu garaadku hadlo, inuu hadlo mabay ahayn.
Waa la xidhaya inaad.
Sababta tahay eeg, Ceergaaba maatadii carruurtii lasoo odaygan Axmed Karaash Ceergaaboo nabada halkan bafintuu ka yidhi oo qaylaafka saaray, wuxuu yidhi maxay isagaa maxay tiri kiciyey shacabkoo nabada, isagaa u tegey, isagaa kiciyey, isagaa markii dambena markii shacabkii la soo
Axmed Garaashka laftiisa inaadan dhegeysta, eeg eeg, gabdhihiina reer Sishow dhegeysta. Odaygan yare Axmed Karaash laleeyahay ski mooska ee aad barbaryaysaan Axmed Garaash oo adeer adeer mulkiilaata, hadda maanta waad arkaysa wuxuu soo qorayay. Cidna ka aqbali cidna ka
Waan arkaya dumar maaragtay
aqbali maayo inay tuurta.
Laascaanood.
Eeg fiiriya walaalayaal, eeg fiiriya, qiyaaliga iska daaya. War la baryi maayo Axmed Karaash baan la baryayn, Garaad Jaamac baan la baryayn, xabsi baa liinta la wada gelinaya. Inaad cadaab baa lagu ridaya. Eeg dhegeysta, inaad haddii la barbaryo uu ka duraya.
Horta waxaan kuu sheegayaa sabab la isu baryaaba meesha ma taalo.
Maxaa baryo keenay inaad
Xilliga la isbaryi jiray way kasoo gudubtay. Anigu waxaanba aaminsanahay saacadan inay shacabku intay dhagax qaataan ay ka saaraan bay bahayd nimankan magaalada oo ay banaanka isaga saaraan. In la maxay tiri barbaryaanay mudnayn, in maxay hayteenay shaala la saarsaara inay mudnayn. Wixii halkaa ka dhacay, shacabkii la xasuuqayey, hooyadii goblantay, agoomihii, kuwii maxay tiri ku naafoobay, oo maanta intuba ay sugayaan SSC Khaatumo iyo dowladnimadeeda. Ma fahantay? Marka horta barya meesha mabay oolinba, wax barya la yidhahdaa meesha mabay oolinba, insha Allah isa saaraana meesha mabay oolinba. Laakiin waxaa laga yaabaa dee qof walbaaba fakar buu leeyahay ee saasay mala xal moodeen. Ma fahantay? Jasta markuu dheelka isku dhajiyey ama maxay hadday markay magaalada soo galeen ay ku gaardeen ay teknikada wateen, haddii la iska qaban waayey yaa ila maxay tiri dowlad weeyaan SSC, ciidanna way leedahay.
Goormay hadleen garaadka reerkiis? Maxaad ku caddaynaysaa inay hadleen?
Goormay hadleen? Waa runtiisa su'aashaa ku weydiin.
Horta midinka hadlay mise aniga ii deynaysaa? Hadday hadleene shan iyo soddon daqiiqo.
Ma hadday hadleen?
Waaya, ku soco inaad ku soco u daayo, waaya ku soco.
Oo xaggee la soo dhigayeen, Faysiya?
Haa, way hadleen, si wacanna way u hadleen, dowladdana way garab istaageen, beriyana way garab istaageen, hanaanka dowladna way ag istaageen. Si fiicanna way hadleen. Garaadka wax duradii may durin, laakiin ma la rabo inay isu jeejeesataan idinku. Laakiin waxay yidhahdeen dowladda iyadaanu taageersannahay, hanaanka iyagaanu taageersannahay, shirka berri Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, waanu sugi laanahay, wuu dhacayaa, waanu ka qayb weyn baanu ka nahay, waanu ka qaadanaa dowladnimada loo u soconnaa. Soomaaliya ma rabna inaan ka harno, waxaan u dhimanayna soomaalinima ahayd, intaasoo qof uu nooga dhimanay u baaba'ayna, waanu garab taagnaa dowladda Soomaaliya, hanaanka dowlad baa u dhaqaaqnay. Marka halka hadday sheekadii tagtay, waxba wax kale haddaba socsoconnaa haddaba way hadleen.
Ninka hadalkiisa xaalmarin ma ka bixiya?
Inaad maya iyarkaadii hal qodob baan rabaa inaan soxo. Inaadeeray dhegeyso, inaadeeray inagu maya ika maya Fosiya, hal qodob.
Waxba xaal lama waxay dhaheen haddaan garab taagnahay waa garab taagan.
Ha maya, halkaa laakiin inaan qodob ka saxaan rabaa inaad eray dhegeyso. Inagu inaad dee reer kabaynaan hadlay, waxaynu ka hadlaynay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa isimkeena inoogu sarreeyey ninkii ha inaad way waan dareensanaya yarkaadi macnaha.
Way ogyihiin waxaasay u hadleen hadalkooda
Marka reerku de hadday hadleen inay dowladnimadoodii iyo ay ka raaligeliyaan, dee xaq bay u leeyihiin oo ay ku hadlaan.
Dee kollay isagay ka daba hadleen, waxay dhahaan waan taageersannahay dowladda.
Ha maya. Ha innaga marka waxa weeye inagu reerku way hadleen, reerku way mahadsan yihiin doorkay qaataan. Innagu haddaynu reer siinahay, garaadka maxaa inooga qorshaysan? Ila waxaynu aragnay garaadku inuusan meeshaynu u soconnaba u socon.
Okay, hadda taasaan haddaba ku soconaya.
Ha, maxaa inooga qorshaysan?
Garaadkaygu madaxa meel ka sarreysa noo jooga, meel qiimo leh buu noo taagaya.
Waa garaadka hawsha dhammaan, laakiin garaad waxaan ku weydiinaynaa, fariin baan u falaynaa. Garaad, waad mahadsan tahay. Maanta waxaanu leenahay dowlad iyo madaxweyne iyo waxaanu leenahay rag badan oo dowladda ku jira iyo qaybaheeda kala duwan. Garaad, waxaan ku leenahay meeshii aadna soo gaarsiisay meel fiican weeye, guul fiican baad qabatay. Garaad, iska naso. Haddana intaa tiri kolley
Isagaana soo gaadhsiiyey meesha inaad.
Walaal, walaal, ukaadi, ukaadi. Waxaasa idinku nacay. Waxaa taqaanaa qof baa eray dhahaya, wixii dhan waad ka baabiyeen. Aniga markaygaan hadlaya, walaal. Waa my idea.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Halow, wanaaggii uu qabtay lagama baabi'in karo, niyow.
Muxuu wanaago qabtay? Muxuu qabtay inaad wanaaga?
Adba baad hadal oran kartaa.
Muxuu wanaago? Maya, Foosiya, ii yarkaad eeg, eeg walaal, eeg, fiiri, eeg. Ma rabna inaynu qof kasta aynu dusha wax ka saarno. Eeg, haddaynu eeg, Walaal ii kaad, eeg walaal ii kaad, eeg, eeg walaal ii kaad, eeg.
Maya, garaadku meel fiican wuu qabtay.
Qof xibnaha bini'aadanka wax ka qaalisan ma jiraan. Rag baa xibnahooda u waayey, indhahoodii, lixaadkoodii, dhagaha ba u waayey. Eeg, fiiri hadda. Ma rabna marka kaasi wuxuusan qaban ninaan xagtinu soo gaadhin inaanu dusha ka saarno ambaan aanu ammaanno. Rag baa jooga inaad Laascaanood jooga, waxaan gulluhu inaad eri yarkaadi, inaad eri kaadi, maya, inaad eri aan ku yar soco inaad hebel wax buu qabtay.
Maya, way aan hadla Dagaalka geli lahaa miya? Qofka garaadkiisu dagaalka.
Maya, dhegeysta, inaad dhegeyso, eeg, inaad dhegeyso, eeg. War ii kaadi bal, inaad muudi yar gala, eeg, dhegeysta walaalayaal.
La wada niikinaya dadka.
Eeg, maya, inaad eri yarkaadi de, inaad bilaa caleyg ii kaadi, eeg. Garaadku qalad buu galay. Ku maslixi mayno, kuna raali gelin mayno, kuna safri mayno. 24 hours buu ninka ku jiraa garaadku inaad. No niika inaad.
Laakiin adigoo waxaad
No niika inaad. Maya, naima inaad, no niika inaad. Niika no inaad. Garaadku waa qaran dumis.
Naboorta Foosiya, horta wax fahan, horta wax fahan inaadeen. Waxaa laga hadlayaa garaadkan, waxaa laga hadlaya in laga digtoonaado dee. Maxaa khaldan dee in la sugaa
Waan ognahay, anaa igu soo boodin, laakiin garaadka erayada xun baynu ka ilaalina. Waxaynu dacwoonaynaa inay naga fadhiistaan.
Oo isagoo erayada xun markaa mu naga ilaaliyo, muxuu noo turaa intuu aamusay aamusay markuu shirku
Inaad bani yarkaad, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, muud gala horta, horta ii kaadi, horta muud gala, horta kulligiin muud gala, inaad muud Hama horta muud ii gala.
Muud gala dhe.
Ha, may hal qodob baan rabaa inaan idiin soco, ilmaad reyaal, idin kor raaliya, bal dhegeysta, ay dhegeysta ilmaad reyaal, kulligiin inaad dhegeysta, eeg, hal mar ii dhegeysta, eeg ilmaad reyaal, dhegeysta. Garaadku meesha uu caawa ka hadlay meel dhabarjab dhimashu inoogu talagala, dhimashu inoogu talagala. Fiir hadda, ninka maanta shirkii loo maldanaa yidhi ma aqoonsani, ninka yidhi dadkii walaalaheena iyo reer Maaqir iyo reer SSC ma midoobi karaan, ninka aynu aragnay wuxuu ka shaqaynaya sharaf iyo cirdi iyo karaamo uu inaga mudan yahay, walaalayaal, ma jirto. No leef leef inaad anigu cidna ma raali gelin.
Wallaahi ma jirto.
Garaadku waa qarandumis. Inaad dhegeyso, eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshu caawa ka hadlay, bal dhegeyso, meeshu caawa ka hadlay, inaad muudi yar galde, aan hadlay, inaad muudi gal, ana hadlaye, muud gal, inaad bilaa caleyk, inaadeer muud gal, ha muud gal. Eeg, meeshu caawa garaadku ka hadlay ma ahayn inaadeer meel qof leh jeclo iyo damiir iyo danqasha ay ku jirta uu ka hadlay. Isla markii uu hadlayna suldaankii baa ka daba hadlay, Warsangeliyo Dani la soo hadlo yidhi adna hadda hadal. Suldaankuna muxuu yidhi? Xitaa suldaanku calugtinimo isaguna heerku ka gaadhay, wuxuu yidhi ergadii Absame ee ka timid ee garaad Kulmihii hogaaminayay, walaalayaal, shirka ha ka qaybgelina, ha ka qaybgelina dowlad dhiska SSC, ha ka waryaar. Fiiri Foosiya, inaade qirajabaan uma baahni inaade cadow waa meeshan isku soo baahaysa ninkan. Waxa weeye ninkan hadduu ninka timaha in laga xiiro, xabsi la geliyo weeye inaad dhegeysta inaad cid uma
Laba kalmadood iyo dhib, Bal laba kalmood inaar baliidhi adoo aad horta Dadka horta waxbaa horta
Ku soco, ku soco, ku soco.
Meesha hani baa iskale niyow, cid kaloo ma jirto.
Oo balnaar balukaada dee, annaga iskale 2 saacood baan suganay, maxaa khaldan?
Hani
Ha, haniya, ku soco, ku soco.
Maya, wixiina ka hadlaya
Inaar horta bal dhegeyso.
Maya, muud gala, muud gala.
Maagina.
Maya, haad gal, muud Foosiya, muud gal wal qiira jabaanta iska daa walaal, muud gal.
Inaar qiiro meeshan loogama baahnay, bal muud gala.
Maya, aniga hay maagin.
Horta garaadkan
ka hadal.
Oo goormaan anigu Foosiya yidhi markaa waa yahay ilaa odaga garaadkan ku hadlay.
Sii daa inaadeer haniyey, sii daa.
Inaar horta may maqlaysaa?
Waa dhigo, dhegeysta inaadeer muud gala.
Garaadkeenu horta Garaadkeenu waxaan laga filanaya annagu garaadku waa bihiwasaya, waa keeriya, waa sidan iyo annagu ma lihin.
Sii daa gabadha, sii daa.
Waxaa laga hadlayaa garaadka. Garaadku ma jirka sare uu wuxuu ka ahaa Khaatumo, mise jirka iyo gunta hoose wuxuu ka ahaa Khaatumo? Ee waxaa in la isweydiiyaa qurux badan. Garaadku 15 sano uu yidhi ay baan fadhiyey masiirka SSC Khaatumaan u fadhiyey. Markaa 15-kii sano masiirka banaanka uu fadhiyey, waxa qur-aan babaalay kufuunfun ba isku fuqshaday. Isbuucan rag siyaasiyiina bayna haystay. Siyaasigu maadaama kursi loo tartamayo, ragga dee damaca kursigu waa geli karaa oo siyaasigu meeshu doono inaga xidhi karaa. Axyaa wadani baynu xallinaa, axyaa mulaaxaynu xallinaa. Isbuucan bustayn baynu ku jirnay, marba mid baynu iska qabanayna oo guri ku duminayno, halkiisa ku ceebayno oo aan tusanay inuu nagu soo duulay.
Waxaa dubka laga siibay guryaha loogu daatay odayaashii labada gaari ee tiknikada soo kacaystay baa la qaawiyo, guri caadiya inaar lagu dumiyey. Inagu cid ma caayno. Waxaan la yaabanahay oday wuxuu isbuucan isugu soo de maadaama isagu uu hadli waayey isbuuc ayaamahan oo dhan waxaa lasoo dhaweynaya wufuud. Waxa dadka beer qaadaya soo dhaweynaya laabta gelinayay isimadii kale ahaayeen SSC Khaatumo. Isimkeenii guud ee shaalka weyn inoo sitay halkii la doonayay isaguna inuu ila ragga maqaawiirta Soomaaliya oo iswada yaqaaniyay isimada dhegiisa ahay inuu soo dhaweeyo marxabeeyo, maanta gurigiisibaa ila loogu yimi. Isimka Mareexaan gurigiisa maanta lagu yimi, ka ogaadeenuu shalay gurigiisa joogay isagaa maanta gurigiisii loogu yimi. Soomahayn maanta kii ka hortegi lahaa inuu ahaa ila isaguba sidii loogaaba maxay tahay loogu soo dhaweynayay. Inaa artaa maanta garaadkii kamaynaaran isbuucyadan isjiirjiirkii muu soo dhexgelin. Mar allaale iyo shirkii markii la yidhi waa brito buynala eegta, macaawa hala kala yaacay ka ahay, mase maanta ha laysku guday ka ahay, ma balaaya ha dhacday ahayd, ma muslimka Ilaahay inala joogo cimaamada Dhulbahante maanta waan gumoobi lahayn.